Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya asxaabteeda qaaliga meel kasta joogtaan. Meeshaan naga dhehana sanam naga daawanaysa waa pagekan kule iyo Facebooka Kheyran Official, sidoo kale iyo meeshaan naga daawanaysa waa YouTube-ka iyaga. Caawa waxaa la jooga walaalkii Mubaarak Maxamed Aadan ama Mubaarak Reesaa, wada garanaysaanba. Mubaarak, marka hore basoo dhawow.
Walaal, waxa weye Kheyran, aad iyo aad baa umahadsantahay, adiga asxaabtaada waan salaamaya.
Aada u mahadsantahay. Caawa waxaan doonayna inaan xaaladda Laascaanood ka hadallo, maadaama labada iyada Mubaarak kolle xaaladda Laascaanood hore uga hadlay, laakiinse anigu aanan weli xaaladda Laascaanood aanan howlaheeda aanan gelin. Laakiinse caawa waxaan isleeyahay bal ka hadal, Mubaarak. Xaaladda Laascaanood wada aragtaa, meel xun bay maraysaa, maadaama weli meeshii dagaala ka socdaan oo weli xaaladeeda ay aada iyo aada u qasan tahay. Marka hore maxaad leedahay dadka walaalihiina halkaa dagaaladu ka socdaan?
Horta waxa weye xaaladda Laascaanood ka socotaa waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Waxa weye dadka islaynaya waa dad walaalaa, waa dad Soomaaliyeed, waa dad islaamnimo ka dhexayso. Waxa weeye marka koowaad dee waxa weeye doc walba inaga way naga saameynaysaa. Dadkaasi waa dad walaalaheena. Waxa weeye inagu marna dagaal ma taageersanin. Xasan Sheekh Maxamuud maalin dagaal ka hadlayay wuxuu yidhi: "Dagaal waa jiraa, sabab baase keentay." Horta dagaal waa jiraa, sabab baase keentay, doc kasta waxa noqotee.
Maxay tahay sababta keentay dagaalka Laascaanood ka socda? Bal markii ugu horreysay ta weli alaan la isweydiinaya waxa weeye, dagaalka waxbaa sababay, wixii sababayna xataa alaan dadku weli ma oga sababta sababtay.
Iyo horta waxaa jirtay Siyaad Barre markuu waddanka haystay muddo badan buu ina haystay. Muddadii badan markuu ina haystay, markii dambe gadood baa dhacay. Gadoodkii hadduu Siyaad ka garaabi lahaa oo uu kursigaa iskaga degi lahaa, Soomaali maanta halkaa ay kala joogto dabada garanaysaa. Soomaali iyadoo Soomaali ay ku noolad ku kala dhacday oo ku kala maqan tahay, halkaa may joogteen. Siyaad Barre dictator buu ahaa. Waxa ugu wacan waxa weye dictatorku meeshuu qabsado ilaa iyo loo gooyo ama uu dhinto ma sii daayo, ma ogta. Muuse Biixini layaa wadankii qabsaday oo dictator ah. Maalintii Siilaanyo waddanka haystay ee uu xilka ku wareejiyey Muuse Biixi, wuxuu ku wareejiyey qaran, dal iyo dad mid ah, iyadoo Laascaanood Somaliland ah, iyadoo Laascaanood Somaliland ah, waxa weeye ka mid ah ku qanacsan.
wada socda, meel kusoo wareejiyey.
Maantana Muuse Biixi dee wad aragtaa waddanka halkuu marayo. Cirif weyn baa calanka Soomaaliya lagala soo baxay, Laascaanood baa lagala soo baxay, Hargeysa lafteeda qaar imika dee ku rajo weyn in la soo baxaan.
Boorama lagala soo Waa gartay.
Boorama lagala soo baxay. Waxaa keenaya waxa weeye walaa waxa weeye xukuumaddii waddanka haysatay ayaa waxay noqotay xukuumad ku dhisan caburin iyo cagajugleyn. Adduunkana nin wiilwaa la odhan jiray wuxuu yidhi: "Rag aboobow gacaliyo wuxuu kaga wacan yahay waa waaye." Adduunka caburin rag lagu haysan waa inaa Siyaad Barre libaaxul Afrikaan ahaay oo adduunka haystay oo quwadiisa innaga iska daaya Afrikaanka kale ka baqayin baa ku haysan waayey. Dee ma ka soconaysaa marka Muuse Biixi? Meesha waa lagu kala yaacay. Dee Muuse iskaga baa ka dhacday, isagii dagaal buu galay. Ninkuna mar hadduu dagaal aragto nin wuxuu waa siyaasad, ma ogta. Adduunka dee dagaalka xilligii la geli jiray waad garanaysaa. Muuse tiibuu aaminsan yahay, waa dictator Muuse, dagaal aaminsan weliba.
Waa nin jabad ahaan jiro soo
Dee una haysta, haa, una haysta inuu dagaalku wax qiima. Adduunka siyaasad baa qiimo leh. Waxa weeye dadkii ka horreysay dee lagu xoog marna Laascaanood laguma haysan, lagumana haysan karo. Adduunka saaxib waxa weeye kooxahan maarata waxaan qabiilaha iyo kooxaha lama soo afjari karo. Maraykan baa waxa weye Afghanistan soo afjari lahaa, Nigeria Boko Haram soo afjari lahayd, Soomaaliya ashaa afjari lahayd. Waxaan adduunka lagu wada jiro waa siyaasad iyo degenaansho iyo xoolahaansho. Ya Muuse lacagtii soo xironaysay ee miisaaniyadda qaranka ahayd hanti uu leeyahay buu qaatayba, hanti uu leeyahay. Ninka ragga ahna markuu madaxweyne noqdo waa inuu saa wuxuu kala dee weyn rusheyn sameeyo.
Inuu waxna kala saari karaa, waxna soo diri karaa.
Kasoo qaad 10 milyan oo doolar baa bay nagu soo hagaagtay.
Labadeena.
Labadeena.
Waa gartay.
10-kii milyan oo doolar baan kunba kaa soo gaarsiin waayay.
Adigaaba keligaaba wada.
Keligay baa haa.
Dee anagu waxaan rabaa lacagteeda.
Dee waad gadoodaysaa soo Dee Muuse dadkii waa rusheyn waayay.
Waan gadoodaya, qaybtidiisii baan leeyahay. Dadkii markii
waa soo diri waayay. Kun waa ogolaan waayay. Dee Muuse naabax wax ka dhacday niyo. Marka waxaan leenahay horta dhib oo dhan Muusaa leh. Laakiin dadka Muuse Biixi baa bilaabay.
Qalaasaha waxaa bilaabay Muuse Biixi.
Dhib oo dhani Muuse ku kooban yahay, isagaa waddanka madaxweyne.
Su'aal baan ku weydiinaya, Maaligo. Maadaama garxajisnahay inagu marka
Inagu mar haddii gaxanahay.
Ma inagu din garjaxsanahay, su-aal baa soo baxday maalin dhaweyd. Waxa lagu yiri cadowga gudaha, arrinka cadowga gudaha.
Horta Dagaalka Muuse imika Horta dagaalka Muuse uu ku qaaday Laascaanood horta inagu waday waa se inala seegay.
Cadowga gudaha maxaad kala eedaa?
Maadaamu inala seegay oo ay dee nimankaasi ku kaceen, ma qajitay cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibkaa. Horta inagu waxaanu qaadanaa ahaato noo ahaat sidaan rabnay noo ahaat, rabbina aqbalyo ahaat. Horta inagu Muuse cadow Muuse cadow inaga inoo yaqaanaa.
Meesha dagaalku
Reer Laascaanoodna wuxuu ku tilmaamay ninkaas maantidhood markuu hadlayay, innaga wuxuu nagu tilmaamay cadowga gudaha, iyana wuxuu ku tilmaamay cadowga dibadda. Horta iyagu cadowga dibadda ma aha ee waa dad muwaadiniin reer Somaliland. Ma waxaad aaminsan tahay Laascaanoodna qaranka ka leedahay? Kama lihin Laascaanood.
Kama lihin.
Iyagaa le waxa weye dad muwaadiniin reer Somaliland wey. Waxbay laakiin tirsan. Inagu mararka qaar waxaynu noqonaa muwaadiniin reer Soomaaliya, soo maaha? Waay Soomaaliya cidi nagama xigto. Haddaan Xamar ka degi karaa anigu muwaadin Soomaaliya.
Meesha ka degi kartaa.
Iyaguna Hadday Hargeysa ka degi karaan iyagoo muwaadiniin reer Somaliland ah.
Qof bidix bannaan.
Horta dadku waa dad Soomaaliyeed, cidna cid meel kama laha. Laakiin Muuse wuxuu aaminsan yahay iyo kooxda cag joogtaa in reer Laascaanood yihiin cadow dibadda ah. Cadow dibadda aanu Etoobiya iyo baan u aqaanaa, moogta.
Wadamada shishatay.
De haa.
Laakiinse
Kenya iyo Etoobiya baan u aqaan, moogta. Isagoo cadowga wuxuu u yaqaanaa reer Laascaanood. Haddaba maxay kugu taalaa? Cadow gudaha ah baa igu soo baxay wey.
Su-aashaas horta way socotay.
Haddaba cadow gudaha ah ma nahay mise ma nihin baa isweydiinay. Horta saddex gobol ayuu saaqdegaa Somaliland, waxa weeye Burco, Ceergaabo iyo Hargeysa. Hargeysa nimankaa maayarka imika ka noqday ee codka ugu badanna kulihi waa niman gaxa ah. Nimankaa Burco deganna waa niman gaxa ah ee imika maayarka ka ah. Nimanka Ceergaabo degan niman gaxa ah. Annagaana Somaliland noqon karna. Annaga haddaan Soomaaliya nahna caawada waa nahay. Awalba Aadan Bare dhan la yidhaha yidhi Somaliland baa la dhahaa, moogta. Iminka noqona ka noqoba niyo hadday xaaladdu tahay cadow cadow. Somaliland waxaan aaminsanahay tanaasulkeena inay halkaa ku joogto. Tanaasulka 28 sano tanaasulayna reer aan innaga hayna lama tanaasulin karo. Annagoo badnaa sheeganayna ayaa tanaasulay. Baashuna waa tanaasul.
Tanaasul waxay ku dhaantaa ma jirto.